Afrika waxaa la filayaa inay noqoto xudunta kobaca dhaqaalaha caalamiga ah, taasi oo u gogol xaaraysa qarniga Afrika ee tobannaanka sana ee soo socda. Haddii Soomaaliya ay leedahay himilo ay ku doonayso inay noqoto hormuudka qarniga Afrika, waa inay lahaataa kaabayaasha dhaqaalaha sida deked casri ah oo la tartami karta kuwa caalamiga ah. Korarka dhaqaalaha xawliga ku socda ee Afrika, dekeduhu waxay noqdeen isha muhiimka ah ee ganacsiga, iyaga oo gacan ka geysanaya in ka badan 80% howlaha ganacsiga qaaradda. Dekeduhu waa marin muhiim u ah suuqyada caalamiga ah, waxay kor u qaadayaan kobaca dhaqaalaha iyaga oo dhanka kalena soo jiidanaya maalgashiga. Dekeduhu waxay u muuqdaan kuwo kaalin weyn ku leh mustaqbalka dhaqaalaha Afrika, abuurayana istiraatiijiyad sare u qaadaysa ganacsiga gaarka ah. Dekedda Muqdisho waa marinbadeed muhiim ah oo muhiimadan u leh gobolka iyo waddamada deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Goobta istiraatiijiga ah ee dekedda Muqdisho ay ku taallo waxay siinaysaa Itoobiya oo ah dalka ugu dadka badan geeska Afrika oo aan lahayn dekedo marin ay ku gaaraan suuqyada ganacsiga caalamiga ah. Maadaama ay yihiin waddamo aan bad lahayn, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan waxay mar walba yihiin kuwo baadigoob ugu jira inay helaan dekado ay si fudud wax ugala soo degi karaan. Goobtan istiraatiijiga ah ee dekedda Muqdisho ay ku taalla awgeed, waxay awooddaa inay la tartanto dekedaha kale ee muhiimka ah ee gobolka, iyada oo waddamadana u noqon karta marin ay ku gaaraan suuqyada caalamiga ah. Si taasi loo gaaro, dekedda Muqdisho waxay u baahan tahay ballaarin iyo waddooyin saadka oo ammaan ah, taasi oo xaqiijinaysa tartankeeda iyo inay kaalin ku yeelato xiriirka dhaqaale ee Itoobiya iyo guud ahaan gobolka. Nasiib darro, ma jiraan meelo ku habboon oo lagu sameeyo aagagga warshadeed iyo bakhaarrada ganacsi ee dheeraadka ah, kuwaasi oo muhiim u ah dekedaha casriga ah. Ka gudbidda caqabadahaasi ayaa muhiim u ah dekedda Muqdisho si ay u xaqiijiso awooddeeda iyo inay noqoto tiir muhiima oo ka mid ah ganacsiga gobolka iyo kobaca dhaqaale. Maalgashi istiraatiijiyadeed oo lagu sameeyo ammaanka, kaabayaasha iyo isbeddellada maamulka ayaa lagama maarmaan u ah dekedda si ay kaalin weyn uga qaadato horumarka dhaqaale iyo xasilloonida Soomaaliya. Kooxda Albayrak ayaa diyaar u ah inay si weyn uga qayb qaataan horumarinta dhaqaale ee Soomaaliya, iyada oo la garowsan yahay caqabadaha ka jira dekedda Muqdisho. Waxaa naga go'an inaan dhisno deked casri ah oo heer sare ah gudaha magaalada cusub ee ay qorshaysay dowladda Soomaaliya. Mashruucan oo ah mid himilo weyn leh waxa uu ujeedkiisu yahay in wax laga qabto baahida goobaha muhiimka ah halka hadda ay ku taallo dekedda Muqdisho, in la helo meel ku filan oo loogu talagalay aagga ganacsiga xorta ah iyo warshadaha oo isku dhafan, in la yareeyo cidhiiriga waddooyinka dekedda iyo magaalada, lana hagaajiyo waxtarka howlaha shaqo, lana baabi'iyo khataraha amniga, iyo in la fududeeyo hababka maamulka iya ah ujeeddooyinka muhiimka ah ee dekedda cusub loo dhisayo. Dekeddan la qorsheynayo in la dhiso waxay buuxin doontaa heerarka caalamiga ah, waxayna sidoo kale noqon doontaa oo kor u qaadaysaa ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee gobolka, iyada oo lagu maalgelinayo tiknoolajiyadda casriga ah iyo kaabayaasha muhiimka ah. Waxaan hiigsanaynaa inaan dhisno xarun badeed oo firfircoon, taasoo door muhiima ka ciyaari doonta safarka Soomaaliya ee horumarinta iyo barwaaqa sooranka. Dekedda oo leh aag dhaqaale oo xor ah oo weyn Waxay dhiirigelin doontaa ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxay soo jiidan doontaa shirkado iyo maalgashi caalami ah. Mashruucan marka la dhammaystiro waxa uu qayb ka noqon doonaa aag warshadeed oo ballaaran, kuwaasi oo qayb ka noqonaya wax soo saarka gudaha dalka iyo horumarka warshadaha. Sidoo kale waxaa jiri doona aag baabuurta loogu talagalay oo qaada markiiba in ka badan 1000 gaari oo kuwa xamuulka ah, si loo hubiyo howlaha gaadiidka ee dekedda inay noqdaan kuwa aan kala go' lahayn. Dekedda cusub waxay leedahay goobo khaasa oo loogu talagalay howlgallada kala duwan ee kaargooga, waxaana dekedda lagu diyaariyey qalab casri ah, kuwaasi oo fududaynaya raridda badeecadaha iyo dejintooda. Hannaanka casriga ee dekedda waxaa ka mid ah bakhaarro kayd oo waaweyn oo kaalin muhiima ka ciyaaraya dhoofka iyo badeecadaha soo degaya. Qaybta tamarta, goobaha isku dhafan ee saliidda ee LPG ayaa qayb ka ah howlaha casriga ah ee fududaynaya hannaanka shaqo ee dekedda cusub, taasi oo u diyaarsan maaraynta kaargo kala duwan. Dekedda cusub ee Muqdisho oo loo dhammeeyey wax walba oo muhiim u ahaa deked casri ah ayaa albaabka dekedda waxaa lagu qalabeeyey nidaamka aqoonsiga elektarooniga ee casriga ee la yidhaahdo RFID system, kaasi oo sahlaya gelitaanka dekedda. Dekedda oo si cajiiba loo naqshadeeyey waxa ay ku fidsan tahay aag dhan 52,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaana qayb ka ah xafiisyo caalami ah, masjid iyo goobo kale oo bulshada loogu talagalay. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in dekedda cusub ay yeelato aag kale oo u gaar ah dhoofka xoolaha, kaasi oo ku fidsan dhul dhan 34,500 oo mitir oo laba jibaaran, si loo daboolo baahiyaha maraakiibta gaarka ah. Dekeddan cusub ayaa la filaya inay noqoto mid isbeddel ku samayn doonta ganacsiga gobolka, maadaama ay sare u qaadi doonto awoodda badda Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in aaggan xorta ah iyo goobaha dhaqaalaha ee gaarka ah ay wax weyn ka tari doonaan ganacsiga dibadda ee Soomaaliya, ayna door weyn ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqaalaha iyo kacaanka warshadaha dalka. Shirkadda Albayrak waxay leedahay oo kaashanaysaa laba aag oo ganacsi oo xor ah oo ku yaalla gobolka Trabzon iyo Balikesir ee Turkiga. Aaggan xorta ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale aan ku samaynay maalgashi ballaaran. Waxaan sidoo kale siinaynaa fursad maalgashi kooxaha kale ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Haddii aan nahay kooxda Albayrak, waxaan jecelnahay inaad ogaataan in khibradaha laga kororsaday goobaha xorta ah ee aan soo sheegnay aan ku biirin doonno dekedda cusub ee Muqdisho, waxaanan ku dhiirigelin doonnaa ganacsatada Turkiga iyo kuwa caalamiga ahba inay maalgashadaan aaggan xorta ah iyo dekedda cusub. Dekedda cusub ee Muqdisho waxay noqon doontaa albaabka ugu habboon ee loo maro khayraadka dabiiciga ah ee muhiimka ah ee Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, sida macdanta, saliidda iyo gaaska, si ay u gaaraan suuqyada caalamiga ah. Dekedda cusub ee Muqdisho ayaa u diyaarsan weji cusub oo isbeddel ah, iyada oo la hirgelinayo deked cusub oo qallalan, taasi oo muujinaysa in horumar laga gaaray hufnaanta shaqo, waxaana ay istaraatiijiyadu tahay in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee lala leeyahay waddamada deriska ah. Dekedda qallalan ee la hiigsanayo oo ku taalla meel istaraatiiji ah waxay fududayn doontaa isku xidhka ganacsiga gobolka iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale yarayn doontaa qarashka ku baxa badeecadaha u kala goosha gobolka. Waxay sidoo kale ay kaalin weyn ka qaadan doontaa kobaca dhaqaalaha iyo iskaashiga isku dhafka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo gobolka. Albayrak Group waxay rajaynayaan inay kaashadaan daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo xaqiijiyo hiigsigan, iyada oo kobcinaysa xilli cusub oo dhaqaale iyo xasillooni ay hesho Soomaaliya. Wadajir ahaan, waxaa naga go'an inaan dhisno mustaqbal ifaya iyada oo loo marayo hal abuur, isku hallayn iyo horumar waara. Dhismaha magaaladan cusub waxay u taagan tahay rajada mustaqbalka Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay tallaabo isbeddel ah oo loo qaaday horumarka waara, iyadoo bulshooyinka iyo ganacsatadaba la siinayo bilow cusub oo isku mid ah. Mashruucan waxba kuma kordhin doono dadka deegaanka oo keliya, balse sidoo kale wax uu wax ka tari doonaa dhaqaalaha qaranka. Hirgelinta ganacsiyo cusub iyo ballaarinta kuwa hadda jira waxa ay soo dedejin doontaa kobaca dhaqaale. Marka la helo goobo casri ah, magaaladu waxa ay si weyn u wanaajin doontaa tayada nolosha dadka gobolka. Mashruucan waxba kuma kordhin doono dadka deegaanka oo keliya, balse sidoo kale wax uu wax ka tari doonaa dhaqaalaha qaranka. Hirgelinta ganacsiyo cusub iyo ballaarinta kuwa hadda jira waxa ay soo dedejin doontaa kobaca dhaqaale. Marka la helo goobo casri ah, magaaladu waxa ay si weyn u wanaajin doontaa tayada nolosha dadka gobolka.
Machadyo cusub oo waxbarasho ayaa dadka deegaanka siin doonaa. Tani waxay ka qayb qaadan doontaa horumarka bulsho iyo dhaqaale ee deegaanka mustaqbalka fog. Isbitaallo iyo goobo caafimaad oo lagu qalabeeyey agab caafimaad oo casri ah ayaa bulshada u fidin doona adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Adeegyadanna waxay kaalin muhiima ka qaadan doonaan caafimaadka bulshada maxalliga ah. Sidoo kale waxaa jira tamarta ku shaqaysa cadceedda, taasi oo laga hirgelin doono magaalada, waxayna door weyn ka qaadan doontaa isbeddelka mustaqbalka Soomaaliya. Dhismaha magaalada cusub iyo garoonka waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhka. Garoonkan waxa uu adeegayaa sida albaab laga soo galo oo kale. Keliyana ma ahan fududaynta safarrada aan kala go'a lahayne, wax uu magaalada ka dhigayaa xudunta ganacsiga, dalxiiska iyo mid soo jiidata dunida. Wargeysyada dunida ayaa bilaabay inay ka sheekeeyaan sheeko cusub oo ciwaan looga dhigay Soo Ifbaxa Afrika, taasi oo soo jeedinaysa in la iibsado hantida maguurtada ah ee xeebaha Soomaaliya si loo maalgashado mustaqbalka fog. Dunidu waxay hadda ka hadlaysaa qarni soo socda oo Afrika ah oo beddeli doona qarnigii Aasiya. Astaamaha ay wadaagaan waddamadii hormuudka u ahaa qarnigii Aasiya waxay ahayd inay marka hore dhisaan kaabayaal dhaqaale oo caalami ah, inay abuuraan warshado xoog leh, sidoo kalena dhisaan dekado waaweyn. Annaga Albayrak Group ahaan waxaan u diyaarinay xirmo mashruucyo ah, annaga oo hiigsanayna in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka hormuudka ah ee bilaabi doona qarniga Afrika. Waxaa sharaf inoo ah inaan noqonno saaxiibka dadka Soomaaliyeed ee ku wajahan xaqiijinta hadafkan.
Honored to be the companion of Somalian people on the way to realize this vision.